Mudane agaasimaata, tartanka dhinaca hablaha aad u qabanaysaan iyo dareyska aad siiseen aad hablaha aad ku taakulaynaysaan baan jeclaa inaad warbixin iga siisay.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tartankaasi wuxuu ahaa tartan laba qayboodaba loo qabanayaa, waa baaskid iyo kubad cag. Marka waxay ku ciyaarayaan laba garoon oo u gaara iyaga, oo midna kubadda cagta yahay, midna uu yahay baaskitka. Dadka garsoorka iyo waxa uu qabanayaana waa dumar. Cid daawanaysaana ma jirto, meesha waa xidhnaanaysaa, iyagaanay gaar u tahay. Marka inaanu dee dhiiri gelino kawaax ahaan ciyaaraha, ciyaarahoo dhami waaxday hoos yimaadaan waaxda dhalinyarada, waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo inaanu dhiiri gelino qaybahooda kala duwan, hadday tahay dadka naafada ah, hadday tahay kuwa dhagoolayaasha, hadday tahay kuwa caafimaadka qaba ee rag iyo dumarba leh. Waa ciyaara waxaa la qabanaya. Ciyaarahaasoo dhanna dee siyaasad ahaan wasaaradda waaxda ciyaaraha u qaabilsan, waxaananu dee dabaqaynaa oo fulinaynaa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu horumariyo ciyaaraha, oo wasiirkaygu wakiil uga yahay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Boos Mire. Marka waa labadaa qaybood ee kala duwan, labadabana habluun baa ku wada ciyaaraya, habluun baana wada haya hawsha, waana meel cidla oo garoon xidhan iyaga. Dhaqankeena iyo diinteenna iyo nidaamkeennana dee way ku ilaalinayaan, annagaana jecel.
Waa tahay, hablahaas ma la filayaa inay intay caasimadda Somaliland dhaafan inay waddamada jaarka ka soo ciyaaraan oo ay dhigooga ay dee tartamada dhinaca oo ciyaaraha fudud ay la soo qaataan?
Waanu ku rajo weynaa insha Allah markaanu dee gaar hawshaa u dhammaystirnay eenu iyagu ay tababaradooda iyo nidaamkooda isa siiyaanay, iyagu istareerin gareeyaanay, iyagu wada ciyaaraanay, inay ka soo dhex bixi doonaan dad mustaqbal fiican leh waanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Waad mahadsantahay.